Waxaan ognahay xilliga loo qabtay kiiska badda in maaragtay dib loo dhegeysto waa bisha 4ta bisha July. Xilliga waxaan ognahay Soomaaliya doorasha isu diyaarinaysaa, oo dabcan doorashadeedii baa markaas yaa soo dhowaanaysa. Waa xilli xisbiyada kala duwan iyo cidda maaragtay doorashadaas hami kale ay isu diyaarinaysa inay campaign ay samayso. Waa xilli la rabo in baarlamaankii 11aad lasoo xulo. Soomaaliya xilligaas labadaa marxaladood oo isku soo aadaysa ma ka bixi kartaa baad is leedahay?
Danta loogu dhigayo ee dib loo dhigaya waxayba tahay xilligan inay Soomaaliya codsato in dib loo sii dhigo, waayo xilligaa Soomaaliya iyada oo faraha mashquul kula jirta haddii kiiska badda waqtigiisii ay gaadho, dee waxaa la rajaynayaa ama yacni la sawiran karaa ama la saadaalin karaa inay codsato xukuumaddani inta ama aan ka tegayno ama aanu kasoo noqonayno dib noogu yar dhiga, aad baan u mashquulsannahay inay dhahdo. Marka rajada ay leedahay Kenya ay dib ugu dhigaysaa waxay tahay laba option sida la saadaalinayo ama la qiimeynayo: inay xulufo siyaasadeed ku raadsato oo la buush gareeya oo ay caalamka kaga raadsato, midabka Yurub kaga raadsato, midowga Afrika kaga raadsato, IGAD kaga raadsato kiiska badda, in ama iyada la maxaan ku dhahay 50-50 loogu qaybiyo ama iyada la siiyo, iyo inay xilliga doorashada Soomaaliya ay dhacayso ay kula siqdo ama ay qoladani tagto, qola damba cusub ay ka wada tacaamulaan, ama qoladanoo mashquulsan inta kusoo hagaago muddo badan haddana dib loo sii dhigo.
Loo sii dhigo. Waayahay, waan ka gudbaynaa arrimaha kiiska badda. Dabcan guul baan u rajeyneynaa Soomaalida in maaragtay ay ka gaadhaan. Aan ka gudubno qodobkaasi. Waddanka Etoobiya aan aadaynaa, gobolka Oromada, gaar ahaan magaalada Adama oo maaragtay Adama oo u ah maaragtay Oromada xarun u ah, waxaa ka socda kacdoon la mida kacdoonkii lagu tuuray xukuumaddii hore ee maaragtay TPLF ay garwadaanka ka ahayd. Kacdoonkan dabcan waxaa wada dhalinyarada maaragtay qowmiyaddaasi Qeyro la yidhaahdo. Magaaladii oo dhan way haystaan oo maaragtay jideedkii oo dhan way xidheen. Muxuu ku salaysan yahay kacdoonka Oromada? Oromadan maanta ognahay inay meel aysan weligeed gaadhin ay gaadhay, oo ah maaragtay in ay dalka Etoobiya ee laga ilaalin jiray xukunkeeda inay mar un soo gaadhaan, maadaama ay yihiin qowmiyadda ugu badan, inay maanta hayaan oo iyagu ay maaragtay Etoobiya ka taliyaan. Muxuu yahay kacdoonkan maanta ay sameynayaan?
Nuurow, kacdoonkii xukuumaddii hore lagu riday waxaa waday dhalinyarta Qiiro oo yacni bahwadaag la ahaa ama farac ka ahaa ururka OLF, Oromo Liberation Front. Qiiro waxaa xukuma ninka la yidhahdo Jawhar. Jawhar wuu wadankii xukuumaddii hore wuu riday, qaylu ku riday iyo dhalinyaro iyo isu soo bax iyo waxyaabo kacdoon.
Jawhar muxuu yahay haddii dadka daawadayaasha qaar laga yaabo inaysan aqoon?
Jawhar waa nin baraha bulshada caanka ahaa oo maxaan ku dhahay ama horkaca ururkan Qiiro ee dhalinyarada Oromiya. Marka waa nin kacdoonka dhalinyarada Oromada abaabula oo kiciya, awalna kiciya, haddana weli gacanta ku haya.
Waana nin saxafi ah miyaa marka?
Waana nin waana mulkiilaha Oroma Media Network, TV la dhaho Oroma Media Network, oo maxaan ku dhahayay aad u afdheer oo wadanka meelo fara badan ka dhaqdhaqaaqa. Marka Jawhar dabcan wadankii wuu qabtay, laakiin waxaa qabsaday dad kale. Abiy wuxuu ahaa nin dowladdii hore ku jiri jiray. Lama Margarsa oo markii wadanka isbedelayay ahaa madaxweynaha Oromiya wuxuu ahaa nin dowladdii hore ku jira, madaxweynihii hore. Kan hadda hayaa wuxuu ahaa dowladdii hore. Kurtigood yacni dhalinyartii waxbay bedeleen, laakiin xukunkii waxaa qabtay dad Hore meesha ugu sii jiray.
raggii hore meesha ugu sii jiray.
Qiira marka waxyaaba fara badan bay tirsan jirtay, laakiin haddana maadaama oo ay ka Oroma ahaan wadankii qabsadeen way isdejin jireen. Mar bay ka bilaabeen gobolladooda kuwa dhanka koonfurta ah dagaallo. Si xun baa loola dagaalamay, weliba ay horkaciyeen ciidamadii Oromiya ee ka yimid Eritrea iyo kuwii iska aasaasay gudaha Oromiya. Waxaa xataa diyaaradaha lagu duqeeyey, awood baa loo sheegtay. Xilligii kuwaas is-afgarad laga gaadhay ee taa xaaladoodii ay degtay, waxaa haddana xiisadoodu hadda bilaabatay Jawhar iyo Abiye. Jawhar iyo Abiye way wada hadleen, way isfahmi waayeen. Markay isfahmi waayeen baa haddana la kala tegey, oo yacni inay Abiye si khaasa u kulmeen iyo inay cid xukuumadda ka socoto kulmeen lama kala cadayn, laakiin isaga iyo xukuumaddii way isfahmi waayeen, waxbay isku qabteen, way isfahmi waayeen. Waxaa marka la amray inay ciidamada ilaalada u ah Laga kaxeeyo Jawhar oo ciidamo ilaaliyaan. Ciidamada ilaalada u ahayd markii inay ka kaxeeyaan la damcay ee amarkii la siiyey inay xeryahoodii iyo taliskoodii ku kala biiraan, ciidamadii baa diiday. Haddana urur dhalinyaro oo qiiro la yidhaahdo oo fara badan baa timid meeshiisii, kacdoon baa dhashay, way sii ballaaratay. Waxyaabuhu Facebooka ku qoray isagii xiisadii uu sii kiciyey Oromadu. Marka haddii uu ninkani uu dhaho, uu unbay dhahdaa. Waa nin aada ugu awood badan xagga amarka dhalinyarada uu siinayo. Uubay tidhi, wax kaleba mayna samaynin.
Isagii baa marka bur qaatay.
Isagii baa bur qaatay. Laami kasta way xidheen, isagoo tirbiciilo bur haystuu soo dhex istaagay. Laami kasta dhagaxyaan bay dhigdhigeen, meel kasta way xidheen, magaalada Addis Ababada dhexdeeda walaa kuwa ismaamulkooda meel uu isu socod ka jiraa maanta ma uu jiro. Laakiin ciidamada militarigu sidii ay horey u sameeyeen xilligii Xayle Maryam Desalegn oo kale ee awoodda ku muquunin jireen, awood kumayna muquuninin, way daayeen. Kuwa najiidadkii bay xidheen, waa laysu bariisanayaa. Waxaa kaloo meesha ku jirta waqti xun bay kusoo hagaajiyeenoo waqti ninkii bilad la siiyey hadduu isdhaqaajiyena biladu waa uba jabaysaa la yidhi, oo hadduu isu dhaqaajiyo way ka jabi, waa lagala noqon hadduu hal ruux dilo. Marka meeluna ruuxba dharbaaxi karin yay Yuu gaadhay isagu.
Yuu gaadhay.
Marka wallaahi lama garan karo. Ethiopia waa Ethiopia un baa la yidhi. Waxaa la yidhi bisad waa bisad baa la yidhi haddii xajka tagtay iyo haddii ay joogtaba. Marka bisadu markay wax gaadayso dabaday dhaqaajisaa. Marka waxaa la yidhi waa horaa laiga sheekeeyey anoo yar, macallin baa iga sheekeeyey, xusuustaa. Marka waqti aan break time haysanay buu macallin noo yimid, isaga kaana wada daaliyay. Marka sheekadii sidii baan u hayaa. Wuxuu yidhi bisadu xajkay tagtay, kolkay timid yaa la siyaarinaya xaajiyadda oo loo imaanaya. Marka jiir baa yimid, jiirkuna aad buu yaqaanaa bisada iyo dhaqankeeda. Bal waa soo fiirin buuri, kolley waan isdhibahayaa, anoo isdhibahaya waan soo fiirin buuri inay xaajiyaddii dabeecaddii xumayd ee
Jiir ugaarsiga inay iska daysay.
ay ka tanaasushay inay weli ay dabada hayso. Gurigu soo istaagay isagoo islaalinayo, "Xaajo, ii warran," buu yidhi. Waa la fiican yahay bay tiriyada dabada dhaqaajinaysa. Mar hadday dabada dhaqaajisana bootin bay maagan tahay iyo gaadmay qorsha. Wuu iska tegay. Markaasuu yidhi waa iska tagta, way soo noqotay une waxay isbedeshay ma laha. Marka Ethiopia inay Ethiopia inay bilada iska qaadatay una iska soo noqon oo ay ku bilaabi iyo xana kala garanayn iyo inay sida reer Yurubka riixriixi doonaan oo warmlada reer Yurubka meesha waxay yidhahdaan.
Waxaa laguma anficin buu yidhi.
Laakiin meeshaas aad bay u foolanaysaa. Ismaamulka ugu nabadda badani waa kan Soomaalida. Canfarta iyada lamama wax la tirsada mahoo, Tigree baa maamula. Tigreeg wuxuu yahay bay yihiin iyagu. Tigreeguna wadankiibuu xidhay. Axmaaraduna Ilaahay baa Oromadii ku taago, iyadaaba intay inqilaab maagtay oo isku baaba'day, hadda xaaladooduna ay cariya wir tahay. Oromaduna waa tanaad aragto. Kuwo kaloo aan la tirsanin oo dhabuubta iyo shucuubta umaxayga koonfureed iyo oo aan aad u fara badnayn iyagu uu Dhankiisu u kacsan yahay.
Way jiraan.
Soomaalidu laakiin alxamdulilah waxaa Ilaahay loogu mahadiyaa ururadii mucaaradkeeda ee dibadda ku maqnaa ama dagaalamayay ee yimid. Haddee wax yaroo harag sagaaraad iga kac mooyaane wixii male baa la yidhi. Wax yaroo xilkaa laisku yar gargarbinayo, laisku yar riixayo mooyaane, waa deegaanka ugu nabdoon.
Wax hadda dhibaatihii kama jirto Soomaalida.
Ma jirto. Waa mid Ilaahay loogu mahadiyo. Etoobiyadaa kore laakiin inay heshiiso yaan ugu baaqi lahay.
Waa yahay.
Hadday burburto bay taas annaga nagula soo dhacday moogtay. Weligaa intaad geed Weligaa intaad geed goysa adima kugu soo dhacay.
Marka hadda inay burburto ma rabtid miya?
Hadday burburtaan waxaan aaminsanahay inay annaga nagu burburaysa.
Waa yahay.
Way naga badan tahay, way naga fara badan tahay. Hubkii adduunka oo dhan bay haysataa iyo kii federaalku lahaa. Marka hadday burburi lahayd xagga u burburi lahayd waxba maatay, laakiin xaggana soo burburi moogtahay. Marka inay burburto ma rabna, ha iska dhisnaato intaan annaguna ka xoogeysanayno.
Waayahay, waa hadal cajiiba. Ma laga yaabaa Jawhar iyo ninka la yidhaha Abi Axmed waxay isku hayaan? Dabcan waxaa la sheegaa, saad haddaba sheegtay, Jawhar buu ahaa maaragtay mashiinkii hogaaminaya Oromada.
Sababa inuu yimaado Abiy.
Ha. Waxaa la sheegaa Abi iyo maaragtay cidda isbeddelka ka faa'iideystay Abi iyo Lama Magarsa inay ahaayeen. Lama Magarsa waa madaxweynihii hore ee deegaanka Oromada, Haddana ah wasiirka gaashaandhigga.
Haddana wasiir gaashaandhigga.
Marka waa ninkii ay Cabdiiley dagaalka ba'an uu soo dhex maray. Dabcan la yidhaahdo wuu ka guuleystay oo dee Cabdiiley xabsi buu ku jiraa, isagiina wasiir gaashaandhig buu usii dallacay. Marka Lama Magarsa iyo maaragtay Abiy Axmed waxaa la sheegaa inay sideedaba qowmiyaddan Oromadu Soomaalida waxay kaga duwan tahay, waxay aada ugu kala qaybsan yihiin xagga diinta.
Waa gaal iyo Islaam.
Ha, oo waa qeyb muslimiina iyo qeyb maaragtay diimahan kale gaalada haysta. Maadaama marka ay labadaa diimood aada ugu kala qaybsan yihiin, ma laga yaabaa Lama Magarsa iyo Abiy Axmed oo la yidhahdo waa diintan kiristaanka raacsan yihiin, Iyo Jawhar oo la yidhaahdo waa nin muslim ahoo de dabcan inuu muslim yahay la og yahay. Ma laga yaabaa xifaaltankoodu inuu salka ku hayo arrinta diinta oo maaragtay nimankan aan muslimiinta ahayn ay u arkay in muslimiinta ay cagta hoosteeda geliyeen Oromada?
Niyahow, taa tu ka horreysay isugu dhacay nimankan isku dhacoodu waa laba qaybood: qabiilna way ku qaybsan yihiin, diinna way ku qaybsan yihiin. Qoladan xilka hayse ee uu Abiya ka midka yahay ee Kiristanka ah way yar yihiin, waa minority, laakiin waxaad moodaa haddana inay iyagu gumaystaan Oromada. Oromada kale oo aada u fara badan oo Haa, wax ka heshaa iyagu yihiin.
Cidda macnaha Oromo wax ka hesha inay iyagun yihiin.
Marka wayna kor dhakaday ka garaacaan oo way caburiyaan.
Way cadaadiyaan.
Marka waxaa ka fara badan qoladan muslimiinta ah oo isu arka inay iyagu dulman yihiin, oo inay dowladda wax ka helin, ninkii jaad beertaana uu jaadkiisa uun tabcado, ninkii kalena uu meelihiisa iska rafaado. Marka mid taasaa u dhexaysay oo ahayd xukunka iyo awoodaha ta federaal iyo tan hoose aan qaybsanno. Taasay marka u badan tahay inta faraha badan inay khilaafkooda keentay. Laakiin diin besa ma aha, waa diin iyo qaybsiga awoodaha oo ku salaysan qoomiyad iyo siyaasad labadaba.
Waayahay, haddii waxaan sii socdo marka maxaa Oromo xaggee aadi doonta? Dabcan waxaan ognahay in Axmaaro ay isku dayday in afgembi ay ku samayso waddanka oo maaragtay ay la wareegto, inkasta oo markii dambe la fashiliyey. Hadda lafteeda maaragtay gooni bay u karantiilan tahay oo maaragtay ma rabto xukunkan Oromada. Waa markaan ka hadallo shacabka qoomiyaddaas Axmaaradu waxay isu diyaarinayeen in xukunko ay dib ugu soo noqdaan iyagu, maadaama oo ay dhowr iyo 20 sano ka maqnaayeen iyo ka badan, 30kii sano ee ugu dambeysay maadaama ay ka maqnaayeen, inay mar kale xukunka Etoobiya dib ula wareegaan. Dabcan calankay wataan dee waa calankii hore ee Dhergiga weeye, oo calanka dambe Etoobiya ee dhexda xidigaha ku leh Ma aaminsanaba.
Dhergiga. ma ay rabaan.
Axmaaro oon ognahay inay halkaa taagan tahay, Tigree oon iyagana ognahay meeshay joogaan oo in iyaguna ay xukunkan Oromada iyo waxaan dhan ayna rabin aan ognahay oo ay gooni iyaguna isu karanteeleen, lagabana yaabo inay gooni ugoosad iyo wax ku dhawaaqaan ay qorsheynayeen. Hadday Oroma saan isu sii qabsato, xaggee maxay wajihi doontaa?
Niyow, horta haddii ay wuxuu kale yahay inuu waddanka dhani cabanayo oo ay Gindir iyo Gondar iyo dhulka Axmaaradu degta ay ka socoto mudaharaad, dhulkan Adhaami iyo Naazireed iyo Oromadu degtana uu ka socdo oo xukunka kore ay diideysay, dhib badnaan lahayd. Laakiin hadday Oromo oo wax tabanaysa tahay, Oromo hal qoysi ama way heshiini ama waa islayni oo meel bay kusoo kala hadhi, labadan bay mid samayn mooyaane ma saameynayaan federaal kale. Soomaali bayna saameynayaan, Tigree bayna saameynayaan. Marka Oromo waa hal qoys, waana hal gobol.
Marka Soomaali iyo qowmiyadaha kale o dhan ma saameynaysaad leedahay?
Ma Saameynayso. Oromadan baa ama heshiin ama kala adkaan, Oromadan bay ku ekaanay, walow ay u badan tahay caasimadii, walow jidadkii muhiimka ahaa ee isku xidhayeen dowlad deegaanka iyo basasku marayeen ay iyadu degan tahay, haddana wixii hal qowmiyadii uu ka khatar yahay.
Haddii Oromo marka ay dagaal gasho iyada dhexdeeda, iyada waddanka ka talisa, hadday dagaal gasho miyaysan ka faa'iideysan karin qowmiyadihii kale ee maaragtay lugta ugu tukubaya inay Oromada meesha dhaafiyaan?
Hadday dagaal gasho, kolba qolada ay dowladdu taageersan tahay unbaa guuleysa. Qoladan baa u badan, qoladan baa ciidanka federaalka ee Soomaali iyo Axmaari iyo cid kasta isugu jirta unbaa dagaalka lagu xalinay. Abiye oo keligii iyo reerkooda geli maayaan. Marka ciidanka militariga unbaa lagu jiiri meeshaas iyada.
Waan gartay. Qodobkaas inoogu dambeya soo ma? Waayahay, ugu dambeyntii xaggee maraya xaaladdii ka dhexeysay Soomaalida iyo Canfarta?
Niyahow, xaaladda Soomaalida iyo Canfartu waxay ku istaagtay markay Soomaalidu dhulkii qabsatay ay lahaayeen ee tuulooyinkii shanta ahaa. Ciidamo federaal ay yimideen oo ay kala dhex galeen, ciidamada federaalka baa kala dhex degan. Canfartuna dhankeedii bay joogtaa, dhaawaceedii bay guratay iyo meydkeedii. Soomaaliduna dhankan bay joogtaa, meydkeedii bay aasatay. Waa la kala joogaa hadda. Madaxda Canfarta iyo Soomaalidu Addis Ababa isugu tegeen, wax ka soo baxay oo faahfaahsan lama sheegin, laakiin inay sawir soo wada galeen oo qusquslayeen waan arkaynay. Marka halkaasuu dagaalkaasi ku taagan yahay, wejigii kale ee uu yeelan doonaba.
Aad baad umahadsan tahay. Cabdiraxmaan Afkaadho ayuu kaasi ahaa oo inoo falanqeynaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo gaar ahaan dhankaas Itoobiyaba. Waxaa idiin soo jeedinayay barnaamijkan oo ah Nuur Maxamed Cabdi. Tan iyo kulanti dambe, amaana alla.
Boqolaal taageerayaasha mid u ololeeya qowmiyadda Oromada oo leh warbaahin ayaa maanta oo Arbaca ah waxay isugu soo urureen duleedka gurigiisa, maalin un kadib markii ay hareereeyeen ciidamada ammaanka, kadib markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka digay in milkiilayaasha warbaahinta ay abuurayaan xasilooni darro. Ugu yaraan dhallinyaro tiradoodu ay gaarayso 400 ayaa ku soo biiray bannaanbaxa oo lagu taageerayo Jawar Maxamed, ayna Kaga dhan yihiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo sanadkan ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel. Jawar Maxamed oo haysta baasboor Maraykana ayaa aasaasaha warbaahinta madaxa bannaan ee Oromiya Media Network oo kula baraha Facebooka taageerayaal ka badan 1 milyan oo hore oo u isticmaalay abaabulidda bannaanbax. Booliiska federaalka ayaa waxa ay hareeyeen gurigiisa habeennimadii xalay, waxaana goobjoogo uu u sheegay Reuters inay ku qasbeen ilaaladiisa inay halkaasi isaga tagaan. Goobjoogahaasi ayaa sheegay inaanay caddayn in la hareereeyey guriga Jawar, laakiin uu Talaadadii shalay Abiy Axmed oo ka hadlayay baarlamanka uu ka digay in milkiilayaasha warbaahinta ay abuurayaan rabshado. Milkiilayaashan warbaahinta oo aan haysan baasboor Itoobiya ayaa laba si u dhaqma: marka nabad ay jirtana halkan ayay joogaan, marka dhibaato ay timaadana ma joogaan. Waxaan isku daynay inaannu dul qaadanno, laakiin haddii tani ay boqnogoynayso nabadda iyo jiritaanka Etoobiya, haddaad ku hadasho afka Amxaariga ama Oromifa, taasi uma dul qaadan doono, labada canna kuma cuni kartid, ayuu yidhi Abiy Axmed. Afka Amxaariga iyo kan Oromifa ayaa luqadaha ay ku hadlaan qowmiyadaha ugu waaweyn ee Etoobiya. Jawar oo dhiirigeliya dhaqdhaqaaq aan rabshad lahayn iyo fikirka danta Oromada ayaa wax walba ka horraysa ayaa wuxuu ka laabtay Maraykanka bishii Agost ee sannadkii tegey, bilo yar uun kadib markii Abiy Axmed uu talada qabtay. Oromada ayaa ah qowmiyadda labaad ee ugu weyn Etoobiya oo ay ka wada dhasheen labaduba Abiy Axmed iyo Jawar. Dhallinyaradaas oo isku magacooda waxa afkooda lagu yidhaahdo Doob oo xidhan funaanadaha leh madax daboolka ayaa ku qaylinayay "Jawar, Jawar" iyo "Abiy ha dhaco." Afhayeen u hadlay booliiska oo magaciisa la yidhaahdo Jiilaani Cabdi ayaa wuxuu sheegay inaysan helin wax macluumaad oo ku saabsan waxaa ka socda guriga Jawar, isagoo intaas ku daray in Abiyna aanu wax faalla ah ka bixin. Abiy Axmed ayaa bishan wuxuu ku guulaystay abaalgudka nabadda ee Nobelka ee dadaaladiisa nabadka aslaaxinta colaadda muddada dheer u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea, waxaana markii xukunka uu la wareegay bishii Abril ee sanadkii tegey uu bilaabay soo bandhigidda isbeddelo siyaasadeed iyo dhaq.